أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 90aad, magaceeda suuratulbaled baa la yidhaah. Laa uqsimu bi hada albaladaas ayay ku magacaaban tahay. Beledka markaa loo dan leeyahay Maka wey. Maka kolkaa in lagu dhaarto ayay mudan tahay. Sababtuna waxa weeye buqco dhulka korkeeda ku taallaa tan ugu fadli badan wey. Adilada aynuu cuskanaynaa tanaa ka mida. Ma jirto meel gaar ahaaneed oo dhulka ka mid ah guud ahaan dhulka Rabbi inuu ku dhaartay. Wax badan baynu soo marray waana arki doonaa, laakiin meel gaar ahaaneed loo magac dhabay oo Rabbi ku dhaartay oo aan iyada ahayn lama arko. Iyaduse laba jeer baa Rabbi ku dhaartay. Mar caawaynu taagannahay laa uqsimu bi hada albalad, marna waxaa iman doonta waatiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin, oo dhaar lagu dhaartay iyada iyo ammaan la ammaanay la isugu daray. Taasaa kamida adiladaynu u cuskanayno inay tahay dhulka meel ku taaltan ugu fadli badan alla agti. Qiblanimada meel la joogaaba meesha la tartamaysaa waa xaggee? Haddii meel la joogaa oo dhanba iyada qiblatulmuslimiin ay tahay oo loo soo jeedinayo wejiga, hadday tahay xaraman aaminan yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay, haddana ay tahay gaar ahaan rasuulka meeshii uu ku dhashay ee nubuwada iyo risaalada iyo bicsada intaba lagu siiyey ay tahay. Kolkaa beledkaa lagu dhaartay ee lagu magacaabay suuradda Maka wey. Suuraddu waa maki, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka Maka gudaheeda uu ku noolaa. Suuradda aayadaheeda 20 wey. Siday u hadashay suuraddan suuratulbalada waa suurad maki ah. Kolkaa waxay ulajeedo la tahay suuradahaynu soo marnay tirada badnaa ee makiga ahaa oo caqiidada islaamka iyo ka hadlayo waxdaaniyada, nubuwada, risaalada, bacsiga, jazaha, taasoo loola dan leeyahay in iimaanka la xaqiijiyo, dhidibada loo aaso. Sidii unbay u hadlaysaa kala saaridda la kala saarayo caashiyaalka iyo baariyaalka. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ka bilowday beledkaa xurmada leh Maka ah oo lagu dhaartay, gaar ahaanna beledka aynu ka sheekaynay ahaa nabigu degnaa, nabinimadu ka bilaabatay, risaaladu haddana iyadii ay ku timid, walow dib dambe laga haajiray, rasuulka uu ku dhashay. Ahaydna xadiis Muslim iyo Bukhaari wariyeen baa rasuulku leeyahay: ina Allaha xarama Maka, ilaah Maka waa uu xurmeeyey. Goorma? Yawma khalaqa asamaawaati waalarda, maalinkuu ilaah abuuray cirka iyo dhuleelyaalka ayuu Maka xurmeeyey. Fahiya xaraamun baa rasuulka yidhi, waa meel qiimi gaar ahaaneed leh ilaa an taquuma asaaca, ilaa saacadda qiyaame ay ka joogsataana xurmadii bay yeelanaysaa. Markaasaa rasuulku yidhi: lam taxilla liaxadin qabli, nintii aniga iga horraysay qof loo ogolaaday inuu faraxumo ku galaa ma leh, iyadoon ciidamo hor taagan jirin. Wax alla wixii damca inay talaxumiya weerar ku galaan waa kii Rabbi daafici jiray. Waxaa noo iman doonta Abraha iyo raggiisii wixii ku dhacay. Kolkaasaa Quraysh Rabbi ku manaystoo yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi samaraatu kulli shay. Ilaa ammaanadiisii gaartay xataa basharka kuma ekayn, cawska iyo geedaha iyo xayawaanka iyo gudaheeda wixii ku jira oo dhan, waman dakhalahu kaana aaminan. Kolka meel sidaasay ahayd. Markaasaa rasuulku yidhi: walan taxilla liaxadin bacdi, qof aniga iga dambeeyaana Uma banaanaan doonto. Wa inamaa uxillat lii saacatun min annahaar, hal saac oo maalina ayaa lay baneeyey inaan quwo ku galo. Kolka markay saacaddii dhammaateen galayna xurmadeedii baa soo noqotay. Kolkaasaa weliba rasuulka ka hadloo yidhi geliddii aniga aan galay cidima daliishan karto. Haddii qof yidhaah rasuulkaba quwuu ku galay anna quwaan ku galayaa, waxaad ku tidhaahdaan war rasuulka waa loo baneeyey, adiguse laguma banayn. Dabadeed beledkaa isagaa dhaarasho lagu dhaartaa suuraddu warkeeda ka bilowday. Waxay dabadeed xijisay caasiyaal waaweynaa oo ku kadsoomay quwo ay lahaayeen. Abul Ashud nin la yidhaa, kaldan la odhan jiray, aada u xoog badnaa, rabbi tiiri ka dhigay, u faani jiray dadka quwadiisa ugu faani jiray. Dibaddaa intuu yimaad oo maqaar lo-aad fidiyo oo isku taaguu odhan jiray 10kiina ay dhaqaajisaa mid iyo 100 riyaal baan u siinaya. Kolkaasaa maqaarku go'i jiroon la nuuxin jirin. Tii buu ku kadsoomo. Waa ninka yidhi malaa'igta 19-ka ee laleeyahay naarta ayay ka shaqaysaa, anaaba 17 ku filane, Quraysh giddigaa mallabaa isugu tegi weydeen. Ninkaa caasiga ah oo saa u edab darra oo quwadiisa ku khaldamay oo xaqa caaniday oo rasuulka ku madax adeega oo beeniyey, siduu ninkaa yeelay iyo arrimihiisii baa aayaddu suuradda ka hadashay baabi'isay. Dabadeedna qiyaamada iyo dhibaatooyinka jiray ka sheekaysay, waxyaalaha lala kulmi doono qiyaamada ka hor, oo kolka aan qof gudbi karin dhibaatooyinka iyagaa ilaa biliimaani wa bilcamali saalixi, rumayn eebba la rumeeyo iyo camal suuban oo la sameeyo, labadaa qof ku gudba ma ahaane uusan qof kale ka gudbi karin ayay suuradda taabatay. Waxay warkeeda ku gebagabaysay sidii aynu ku soo marnay suwarka makigaa, kala saarid la kala saarayo dadka oo wixii eebba rumeeyey iyo waxaan eebba rumayn labada meelay kala mudanayaan, qolo kastaaba waxa ay ma'aalkeeda noqonayo, taasay ku gebagabaysay qiyaamada marka la tago iyadoo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, eebbaweyne magaciisa cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laa uqsimu. Cibaaradan wax badan bayna soo martay. Laadu waa ta'kiid lilqasam, dhaarta unbay adkaynaysa. Laa uqsimu waa aan dhaaranayaa baa rabbi leeyahay subxaanah, bi hada albaled, beledkan makaa ayaan ku dhaaranaya. Laa uqsimu waa aan dhaaranaya bi haadaa midka kan albaled. Tacriifka asha la geliyey waa qiimi iyo buunbuunin beledkan oo kana. Marka ishaaradaa ku filay, ishaaradu wixii la tilmaamaa macrifuu noqdaa. Kolkaasaa haddana beled alle la keenay. Bi haadaa midka kan albaled ee beledka ah, beledkan qiimiga leh ayaan ku dhaaranayaa. Ee wa anta adiga rasuulka Maxameda xillun xalaal baa tahay, bi haada albaledi beledka kanaad u xalaal tahay inaad gasho quwo ku gasho. Waa kii fatxu Maka dhacay oo soo kaxaystay ciidamada 10,000 kuna ee Maka intuu jid xiray kor degay. Kolka inaad quwo ku gasho xalaal bay ku tahay. Tafsiir labaad, anta xillu nin degaayaa tahay bi haada albaledi beledkanaad degaysaa, beledkanaad degaysaa. Oo beledkanaad degaysaa macnaheedu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatay caasiyaalka ka bixiyeen. Waa kii markuu magaalada ka dhaqaaqay yidhi wallaahi inaki la axabulbilaadi ilaya, dhulka oo dhan baan kuu jeclahay. Kolkaasaa rasuulku yidhi walow annahum ma akhrajuunii, haddayan kuwa kan iga bixinin kaama aanan baxeen buu yidhi. Aayad baa ku soo degtay markaa hijradiibuu usii socdaa, dhaxduu sii maraya, ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadin, adoo sidan ka qiimi badan baa lagugu soo celinaya. Kolkaa isagoo mucazaza oo mukarama oo abaanduulaha oo ciidamo wata, dakhala Makkata wa calaa ra'sihi almikfar, koofidan ciidamada ee qallafsan isagoo qaba oon xaaji ahayn, abaanduulaah 10,000 wata ayuu magaaladii shan farood iyo calaacal ku galay. Kolkuu ka baxayna waad ogay dhuumashaal iyo raadgoob buu kaga baxay. Wa anta adiga xillun xalaal baa tahay bian tadkhula biquwa, inaad Maka xoog ku gasho, ow anta xillun saakinu nin degaayaa tahay oo isagaa wixii markii la furay ka dambeeyey walow uu Madiino degna haddana meeluu isaga xukumo yahay. Wa anta adiga xillun xalaal baad u tahay ama mid degaayaa tahay, xaalun macnaa saakinun mid degaaya bi haada albaled, beledkan oo kalaad degaysaa inaad gashaana xalaal bay ku tahay. Wa waalidin baan ku dhaartay waxa wax dhala iyo wamaa walada, waxa wax dhala wixii uu dhalay. Kolkaa waa inta isdhasho, inta isdhasho dhan baa lagu dhaartay. Kolka in cumuum lagu xambaaro Oo makhluuqa wax dhaliya waxay dhalaan lagu xambaaro ayaa ka awlaa. Tafsiir gaaban oo sheegaya Nebi Aadam iyo carruurtiisaa loo wadaa oo iyaga ayaa basharka ka qiimi badan makhluuqaadka kale, haddana nebiyaashii iyo waxa kolkaa waxay lamid tahay waxa wax dhaliya waxay dhalaan baan ku dhaartay. Waa qayb makhluuqaadka ilaah ka mida ama waaba inta loo badan yahay. Oo waalidin baan ku dhaartay, wixii wax dhalay gedigii iyo wamaa walada waxa uu dhalay baan ku dhaartay. Ee laqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana dadka fii kabadin, dhib baanu ku abuurnaa. Rabbi yidhi dhib baan ku abuurnay, macnaha insaankaa dhibka uu la socda. Ama aniga abuuriddii insaankaan abuuraa dhib iga soo gaartay, macnuhu saa ma aha. Taa waxaynu ku soo marnay xagga fii suurati Qaaf, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min lugu. Daal iyo waxaa nagama taaban. Ee kolkaa dhibka insaanku la jiraa. Insaanka marka isagoo dhan baa dhibaato ah. Goormuu dhibkaa la kawsanaya? Marka nafta lagu afuufo, 4 bilood ay u dhammaato, uurka habartii uu ku jiro nafta lagu afuufo, yaa dhibku la kawsanaya. Goormaa dhibkaa ka haraya? Naftu markay ka baxdo. Haddii markaa uu caasi noqdaana waaba sii soconaya dhibka. Hadduusan se caasi ahayn, goorta nafta ka baxda ugu dambaynaysaa dhib uu arko, kadib arki uu maayo. Kolka min xamlihi wa wadcihi wa ridaacihi wa fadmihi wa maciishatihi wa xayaatihi, waxa weeye intaa heeres maraya basharka, calooshaa lagu sido, dhalashada uu dhalanayo, naaska la nuujinayo, laga goynayo naaska, noloshiisa kale, waxyaalaha kale markuu isagu xil qaadoo tillaabsado uu la kulmaayo, wixii oo dhan baa dhibaato ah. Kolkaa haddaad marey dhibtoonayso, dhibka dib nafciga kale ee aliimaanu waalcamalu saalixa kaa ku dadaal, ilaan meel seexan maysid oo fadhiisan maysid. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu naasi yakdu, dad dhammaantii marka waaga baryuu kala haya, laakiin markaa la kalahay hawsha lasoo qabtay baa laba kalaa, fa baayicu nafsihi fa muctiquhaa aw muubiquhaa. Mid naftiisu alla ka iibinaya oo markuu kalahay wuxuu qabtay waa iimaan iyo camal saalix, wax wanaagsan, kolkaa naftiisu alla ka soo iibsaday oo naar ka xureeyey. Midna naftiisuu soo gubaayeyba oo markuu kalahay camalkuu qabtay wuxuu noqday alkufru waalmacaasi, wuxuu alla ku caasinaya gaalnimo, kaana naftiisuu halaagayey, kaana waa xuraynayey, laakiin wax meel fadhiisanayo o nuuxsanayn ma jiraan. Laqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu abuurnay alinsaana dadka fii kabadin, dhib baanu ku abuurnay wey. Kolkaasaa ninkii isaga ahay aanu tilmaamaynay ayaa si gaara loogu dan yeeshay, ninkaa xooggiisa ku kadsoomay ee khaldamay ee maqruurka ahaa ay naf iyo shaydaan waaleen. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, ayaxsabu ma wuxuu kaa xooga badan malaynayaa Abul Ashud Kalde ninkii la odhan jiray anlan yaqdira inuusan u maaro helayn calayhi dushiisa axadun qofna, inaan maaro loo helayn oon lama quunin karin oon lama juujin karin oon adduun iyo aakhira midna wax looga qaban karin miyuu maleeyey? Kolkuusaa uu kibraayo oo Rabbi iyo rasuulkiisa iyo xaqa uu ka hor imaanayo ee canaadayo, haddana wuxuu cuskanayaa xooguu isbidaaya ay tahay ilaa uu malaa'igtii u muuhay. Malaa'igtii cadaabka ka shaqaynaysay buuba u hora baxay oo yidhi anaaba 17 ku filan. War wuxuu meherkaasuu gaaray wey. Ayaxsab ayaxsibu qiro kale wey. Ma wuxuu malaynayaa caasigaas xoogga badan anlan yaqdira inuusan awoodin oosan u maara helayn calayhi dushiisa axadun qofna, ma saasuu mooday wey. Yaquulu wuxuu leeyahay isagii oo faantamaaya oo cadaawadii xaqa taakaduu diinta u dhigay iyo cadaawadii rasuulka yuu xoolo badan ku bixiyey, markaasuu wuxuu muujinayaa waa ku faanayaa xoolaha uu bixiyeyna inuusan naxdin iyo walbahaar ka qabino, nin cayrnimo ka yaabaya uusan ahayno maal badan u yaal, xagna maalka meeshaa lagu bixiyey inuu wanaagsan yahay aawadeed buu ugu faanaya. Yaquulu wuxuu yidhi ahlagtu waxaan baabi'iyey, anfaqtu male waxaan bixiyey male, waxaan halaagay wuxuu u leeyahay inuusan u aabayeelayn oo uusan ka naxayn xoolaha uu bixiyey, welibana bixintaa uu bixiyees baabi'iyey maahaane uusan rajo damba ka lahayn, inuusan rajo damba ka lahayn buu saa u leeyahay. Amaa wixii aad bixisay oo sawaab baa kaaga soo noqonaya aada leedahay ahlagtu lama odhan karo, adaaba faa'iide ku qaba. Wixii aad bixisay oo inta aad bixisay ka badan baa kugu soo noqonaya. Siduu u hadlay hadalxumadiisa arag, cibaarada faannimana waa ku jirtaa. Maalkuu baabi'iyey nimaan u aabayeelaynina waa u egyahay, nimaan rajo damba ka lahayna waa yahay. Maalkaana wuxuu ku bixin jiray wax alla wixii rasuulka iyo diinta lagu dhibaayo o lagu curyaaminayo. Yaquulu wuxuu leeyahay siduu u kibray ahlagtu waxaan baabi'iyey Maalan xoolo lubadan tiro badan. Maal haddii la iskor saaro hestoobi lahaa oo dhismi lahaa ayaan bixiyey buu leeyahay. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan baabi'iyey maalan xoolo lubadan tiro badan. Mar labaad baa rabbi istifaamtii tawbiiqa ku soo celiyey oo yidhi ayaxsabu, waxaa xil kalema wuxuu malaynayaa an lam yarahu inuusan arkaynin wuxuu samaynaayo ama xooluhu bixiyey ama siduu u hadlaayo axadun qofna inuusan arkayn miyuu mooday wey. Kolkaas sida loola socdaa la caddeeyey. Ayaxsabu ma wuxuu maleeyey, ayaxsibu qiro kale wey, an lam yarahu inuusan wuxuu samaynaaye ogeyn oosan arkayn axadun qofna. Markaasaa rabbi yidhi seenu arki weynay, alam najcal ma waanaan u yeelin lahu isaga caynayni laba indhood. Soo markaanu abuuraynay kaanu labada indhood u yeellay maaha. War labada indhoodee loo yeelay qiimiga badan ee dunida uu ku kala arkaayo muu xaqa ku arko markuu baatilka ku arkaayo, markuu baatilka ku arkaayo oo rabbi iyo rasuul iyo diin kula colaytamaayo, muu intuu xaqa ku arka rabbi iyo rasuul rumeeyo raaco. Wa lisaanan carab ma waanan u yeelin oo kolkuu carabkiisii warxumadaa ku hadlaa iyo kufriga iyo macsiyada tawxiidka muu ku dhawaaqo oo qur-aanka ku aqriyo. Wa shafatayni laba bishimood ma waanaan u yeelin oo haddii wax la cabaayo ama la cunaayo ama la afuufaayo bal quruxdiiyo jamaalka daayo manaaficda lagu qabaan meel kaloo laga helayaa la arag. Haddii wax la cunaayo ama la cabaayo ama la afuufaayo quruxdan hadalkeeda badda codkii xataa hadalkay wanaajinayaan. War laba bishimood ma waanaan u yeelin muu labadaa bishimood xaqa ku sheego oo rabbiga ku abuuray uu uga mahadnaqo. Kolkaasaa rabbi yidhi intaa marka isagii sidaa loo dhisay wahadaynaahuma waanaan u caddayn annajdayni labada waddo oo imaa shaakira wa imaa kafuuran, waddada lagu cadaab mudanayo kufriga iyo macsiyada ah iyo waddada lagu janno mudanaye iimaanka iyo daacada miyaanaan labadiiba u kala caddayn. Muxuu sheeganayaa subaxa kaa la laaco lama joojiyo? Muxuu sheeganaya? Muxuu odhanaya? Ma labadii wadda layma kala caddayn, waxaan wax ku garta layma yeelin, rasuul layma soo dirin, xaq ma arkin miyuu odhan doonaa? Wahadaynaahu ma waanan u caddayn bimacna dilaala walbayaan wey. Amaa hadday hidaayadii qalbiga tahay saa uma hallaabeen, lama hanuuninin oo hidaayadii qalbiga ahayd ma aha. Hidaayadaa laba macno leh saa in loo garto wey. Bimacna dilaalati walbayaan ruuxa xaqa la tusiyo loo caddeeyo hidaayaa la yidhaah. Midna waxaa weeye khalqulhidaayati fi lquluub, laabtoo hanuunka lagu abuuro wey. Kolka laabtoo hanuunka lagu abuuro ilaah baa u gaara, isagay u gaar tahay, cidi lama wadaagto. Wasadaqa allahu id yaquul inaka laa tahdii man axbabta walaakina laa yahdii man yashaa. Amaa hidaayadan bayaanka iyo dilaalada taa rususha waa gartaayo. Wa minhaa qawluhu tacaala baa ka mida wa inaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim. Qofkii rabbi laabtiisa hanuun ku soo abuuray baad wax u caddayn kartaa wey. Kolka wahadaynaahu ma waanaan u caddayn annajdayni labadii waddo. Sidaa marka loo yeelay kolka uu xumaanta iyo xaqdarrada iyo kufriga iyo xaqa lala colaytamay uu kacayo, rabbi wuxuu yidhi falaqtaxama muujiiro alcaqabata buur. Yacni waddadaa uu qaaday waddo kaloo u dhaami lahayd baa la tilmaamaya. Buurtu waxa weeye acmaasha saalixada ah ayaa xoogaa sacaba, qof aan rabbi hanuun ka badinin sacab bay ugu muuqanaysaa. Salaadaa kamida waa ka rabbi yidhi subxaana wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kolka waxaa weeye iimaanka iyo camalka saalixa ah samayntiisu naf iyo shaydaan baan gacan kugu siinayn. Kolka iyaga in la iska leexiyo oo acmaashii la jiiro, ikhtixaamku waxa weeye si degdega in meel ciriiri ah loo maro wey ikhtixaamku. Kolkaa waa jiirid degdegnimo ay ku jirto. Kolkaa waxaa la jiiraya acmaashii saalixada ahayd baa naf iyo shaydaan gacan kugu siinay. Kolkaa inaad iyagii jiirtoo derderto ood ilaa wa ilaa meel mariso wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana haddii sidaa loo sameeyey falaqtaxama muujiiro, fahal iqtaxama tanaa u dhaami lahayda muujiiro alcaqabata buur. Kolkaa buurta la jiiraya mahaartii qunaydba may isticaara loola dan leeyahay oo ilaah baa noo sheegi doona in waxaa loo dan leeyahay buur caadi ah oo la fananayo ayan ahayn ee acmaashii saalixadaa ay naftiya shaydaanka necbaayeenba buur loo ekaysiiyey. Kolkaasaa rabbi ina yidhi subxaana wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya malcaqaba, buurta maa la jiira laleeyahay waxa ay tahay buurtii sida loo fasiri arag. Buurta jiirideedu ta koobaad waxa weeye fakku raqabatin qiro wey, fakka raqabatanna qiro kale wey. Fakka iqtaxamay markaasi ka bedel tahay, iqtaxama alcaqaba buur muu jiiro, fakka muu xureeyo raqabatan luqun, oo luquntu maalka mar alla markii maalka kan yay lug ku leedahay oo kolkii horeba maal baa lagu iibiyaa. Kolka haddaad naf xurayso naftaad xuraysi adigay naarta kaa fakinaysa.
Rasuulkaa taa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi qofka qof xureeya sida uu isaga u xureeyo luquntiisa intuu riqinimo uga sii daayey ilaah uu ugu madax baneeyeyba isagana jirkiisa naarta loogu xuraynayaa oo xibinba xibin bay ku beegmaysaa. Markaasaa rasuulku yidhi xataa farjahu bifarjihi, xibinba xibin baa loo dhigayaa. Kolka taasaa u dhaami lahay maalka meeluhu ku bixiyey dadka addoommada la haysta muu sii wada daayo sida Abubakar oo addoonkii la haystaaba ninka ka lusha intuu xoogaa siiyo ka sii daaya muu xureeyo. Kolka waa buurtaas. Kolka addoon aad leedahay inaad ama midaadan lahayn lacag ku iibiso amaad midaad leedahay alla dartii u sii dayso, buur la jiiray wey, qof walba uma sahlana. Kolkaasaa rabbi yidhi faku raqabatin, caqabadii buurtii la fuuli lahaa faku raqabatin luqun sii daynteedii wey. Ta labaad waxaa weeye aw idcaamun aw adcamana qiro kale wey, idcaamun quudin fii yawmin maalin gudaheed dii masqabatin gaajo iyo abaar u saaxiiba yatiiman agoon muuquudiyo, agoonkaasoo weliba aan agoonnimo ku sinayna daa maqrabatin isaga qaraabo wa, aw miskiinan mid jilicsan oo danley ahoo daa matrabatin dhul dhacay, dariiq yaallo isaga iyo jidka aan loo dhaxayn oo camuudda dul fuula, kaas muu waxtara wey. Iyaduna dii masqabatin maalinta la sheegay kolka la ladan yahay qof walba waxaa bixin karayaa, laakiin dii masqaba maalinay abaari jirto oo la yaaban yahay oo niyaduna xun tahay, waxa la haystaana yar yahay, wax la-aana loo badan yahay, qof wax dhiibi karaa male. Maalintaa qofka wax dhiibaa buur buu fuulay iyadoo la baahan yahay, la wax yar yahay, la yaaban yahay. Kolkaasaa dii masqabatin lagu qayday. Haddana yatiiman agoon isagaba dhulka ku dhacdhacaya, qofkii aadun waxun ka sugayso oo wax ka rajaynayso in wax la siiya waa dhici karaysa, laakiin agoon aan wax dheefa ka soo muuqan ninka wax siyaana buur buu jiiray. Miskiin dhul dhacay oo dhimanaya qofka ku soo leexda oo wax taraa buur buu jiiray. Kolka waxa weeye wuxoo dhan dhaqaalihii baa laga hadlayaa ninka nacaskaa ee kaafirkaa meeluhuu wax ku bixinayey, war kuwaasi meel mehe muu kuwa kan wax ku bixiyo wey. Faka muudaayo raqabatan luqun oo wadcama muuquudiyo fii yawmin maalin gudaheed, maalintaasoo dii masqabatin gaajo iyo abaaru saaxiiba yatiiman agoon muuquudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabanimo u saaxiiba wey. Oo markaa labada noqonaysaa silaturixim iyo sadaqa wada jira. Rasuulku run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, asadaqatu cala almiskiini sadaqa, deeq miskiin la siiyey waa hal sadaqo, wa calaa diraxim miskiin qaraabaha markii la siiyana fa sadaqataani laba wey, sadaqatun wasilatu raxim, qaraabo xiriirina way noqonaysaa oo gaar laysu faray, deeqna way tahay. Kolka daa maqrabatin waxweyn bay ku fadhidaa, yatiiman agoon daa maqrabatin isaga qaraabanimo ugu saaxiib oo xigaalo u ah, aw amase miskiinan mid jilicsan oo danley oo daa matrabatin xamuudda dul fuulay dhulka ku dhacayo aan gobol xataa heli karay. Kolka buurtaa la fuulayo shardi asaasaa jira oo aliimaanu waalcamalu saalix, camalkiiba halkaa lainoogu sheegay waa inuu iimaan ka horreeyo. Uma kaana muu ahaada min aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey watawaasaw isu dardaarmay bisabri dulqaadasho, watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati naxariis wey. Tumadatan waa tartiib dikri ah, warka sheegiddii la sheegaayuunbay kala joojisay, wa ilaa iimaanka inuu horreeya laga maarmaan oo acmaasha iyo buurtaa la fuulaayo, luqunta la xuraynaayo, miskiinka deeq la siinaayo ama agoonka la dhaqaalaynaayo, qofka waxaa yeelaya hadduusan mu'min ahayn waxba wixiisa kuma yaalaan. Kolka waxaad meeshaa ka aragtay aliimaanu waalcamalu saalix, labada ayuunbaa qiyaamada lagu gudbaa. Tuma kaana muu ahaado oo kaana maali waxaa looga cabiray kolkuu sidaa yeelayaana muu sii ahaado min aladiina kuwii muu ka mid noqdo aamanuu xaqa rumeeyey watawaasaw isu dardaarmay bisabri dulqaadasho, xaqa lagu dulqaato, takaaliifta shareecada ah lagu dulqaato, laga dulqaato, laga sabra macaasida iyo waxaa xunxun, waxa masaa'ibta eeba qadaray lagu dulqaato. Kuwa isfara muu ka mid noqdo kolkuu kuwan caasiyaalkii xaqa diidayaa ka mid noqonayo. Watawaasow kuwa isu dardaarma bilmarxamati naxariista, agoonta iyo dadkaa la sheegay in loo naxariisto wax la tara kuwa isfara muu kuwaa ka mid noqdo. Alla ilaah taasaa uga fiicnaan lahayd tuu ku kacay wey. Markaasaa rabbi yidhi subxaana ulaa'ika kuwaa la tilmaamaye buuraha ka degaaya ee iimaanka iyo sabarka iyo naxariistana isu dardaarmaya, kuwaa unba asxaabulmaymanati, kuwa hadhow kutubtooda midigta laga siinayo ee carshiga midigta iska taagaya ee Aadam dhanka midiga ka maraya ee jannada galayaynu soo marnay. Fa asxaabulmaymanati ma asxaabulmaymana fii sidri makhduudin ilaa aakhiri laayaat, waa kuwa ulaa'ika kuwaasa asxaabulmaymana kuwa kutubtooda midigta laga siinaya ah. Kolka odagii laga hadlaayey iyo waxa lamida awel waaladiina waxa kafaruu gaaloobay Biaayaatina aayaadkanaga kuwii waxyiga ahaa iyo kuwii kawniga ahaa iyo kuwii mucjizaadka ahba ka kufriyey, rumayn waaye, raaci waaye, hum iyaguna asxaabuulmash'ama, kuwa biixda kutubtooda laga siinayo weeyo. Wa asxaabuulmash'amati ma asxaabuulmash'ama, iyaguna fii samuumin wa xamiim kuwa wey. Hum iyagana asxaabuulmash'ama, bidixda ama gurta asxaabtooda wey. Calayhim dushooda waxa ah naaru naar, taasoo weliba kor aan uga neefsanayn ee mu'sadatun iyaga lagu daboolaayo, walciyaadu billah. Waxaynu bilownay suuraddii 91aad, magaceeda suuratu shamsi baa la yidhaha. Washamsida u horreysa ayay ku magacaaban tahay, iyadana waa suura makiya, suuradihii maka kusoo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu 15 wey. Suuratu shamsi waa suura makiya ah, laba shay bayba ka hadashay, warkeedu ma badna. Labada shay midka koowaad waxa wey nafta bani aadamka ku jirta iyo waxa rabbi uga dabeecad yeelay ee shar iyo khayr iyo hanuun iyo baadinimo ah. Mawduuca way ka hadasho, way ku dheerdheeraatay. Ta labaadna waxay ka hadashay kibirka iyo caasinimada, natiije xumada iyo ciribta baasay ku dhaxashiinayaan, iyadoo tamsiilnimo qaws naloo siiyey reer Samuud la yidhaah, rasuul qiimi badan Saalix la yidhaahdo loo diray oo uu waaniyey, wacdiyey, laakiin rasuulkii iyo wixii loo sheegay iskala weynaaday iyo wixii ku dhacay, labada un bay ka hadashay. Nafta basharka iyo waxa uu dabeecada ah iyo waxa ay mudanayso iyo caasinimada cirib xumaday adduun iyo aakhira leedahay, labadaa un bay qaadaa dhigtay. Ibtada'at suuratu lkariima, suuradda warkeeda waxay ku bilowday dhaaray dhaaranaysa. Waxay ku dhaaratay toddoba shay, toddobadaa shay oo makhluuqa ilaah uu abuuray kamida. Waa toddoba shay oo waaweynood ka arki doonta markii iyaga la gaaro, oo toddobadaba qudradii ilaah bay si dhaba ku tusinayaan. Qudradii ilaah, awooddiisa buuxda iyo midnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kamaalkiisa iyo cadamadiisa yay si dhaba ku tusinayaan. Toddobadaa shay markii lagu dhaartayba nafta insaanka iyo natiijadeeda rabbi ka hadlay subxaanahu caza wajal. Halkaa marka ay ka gudubtay oo toddobadaa shay ay ku dhaaratay ee qudradii ilaah oo maxdi ah oo nohortaa loo muuqanaysa ayay dabadeed sheegtay qoladaa reer Samuuda ee Nabi Saalix loo diray ee kibirtay ee hashii eebba dishay, dabargoynta ku dhacday. Dabargoynta ku dhacday markii rabbi sheegay baa haddana eebba ku dhaartay oo adiga farqiga u dhexeeya weyn. Walilaahi almathalu laclaa. Haddii bani aadamka qofka boqor isku sheegaya ama markaa tala haystee yar ladan ee isbidaya dad isaga caasiye ama khilaafay hadduu laayo, uurxumuu qabaa, uurxumuu qabaayo wuxuu leeyahay eedaad qabtaa, eed sokeeyaa kula jirta. Kolkaa isagii inuu isdhowro oo baqo oo alaabo hoostaa gashado oo waardiye isdhigo wey. Laakiin rabbi wuxuu yidhi subxaanah, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Reer Samuud intaan dabar gooyey yaan islahayn meel baa lagu istaagaya, godob baa kaa daba imanaysa, waa lagu jid xirayaa, meel baa laga waxaynaya. Sidaasaa loogu dhaatay. Rabbi intuu dabar gooyey buu weliba godobtooda iyo inay wax ka hadleeyaan midna uusan ka baqayn, walaa yakhaafu cuqbaha. Suuraddii oo bilaabatay waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi washamsi qoraxdaan ku dhaartay iyo wa duxaaha qoraxda barqinkeeda. Toddobadii dhaar baa isku xigta. Jawaabtoodu waxa weeye qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Toddobada dhaar jawaabteeda qofka naftiisa hufa kaa liibaanyey, ka naftiisa dembi iyo macsiyo ku duugaana baaba-iyo guuldarraa usoo hoyatay. Washamsi baan ku dhaartay qoraxda iyo waduxaaha barqinkeeda, goortay soo baxday barqin tahay ee iftiinkeeda dunida qabsado wey. Waalqamari dayaxaan ku dhaartay idaa talaahaa marka uu qoraxda raaco. Sidee u raaca? 15-ka hore bishu waa ta soddona, 15-ka hore bisha israacaan. Waxa weeye mar alla markay qoraxda dhacdo ayuu isagiina muuqanaya. Kolkaa labadooda muuqashaa israacda, ma wada muuqdaan oo maalintii dayax ma muuqan kara, xataa hadduu qoraxda ag joogo ma uu muuqan karo. Habeenkiina qorax baanan muuqanayn, way israacaan, dayaxaana dambeeya. Goortay qoraxda dunida banayso ayuu isna ka daba kacayo iftiinkiisa soo baxa. Waalqamari dayaxaan ku dhaartay idaa talaaha hadduu qoraxda ku raaca iftiinka, waa 15-ka hore bisha. Wanahaari maalintii baan rabbi ku dhaartuu yidhi idaa jallaaha maalinka hadduu dunida faydo, macmuurada inta la degan yahay oo dhan baa maalinku ifinaya. Idaa jallaaha ama mugdigii habeennimo ama macmuuradii dunidii hadduu ifidiyo. Wanahaari maalintii baan ku dhaartay idaa jallaaha hadduu fayda nahaarka haa maalintii ama haa dunidii.
Dunidii buu faydayaa ama mugdiga habeennimo. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yakshaa hadduu daboolo haa dunidii. Habeenkuna markiisu intuu yimaad yaa intay maalinimadu fayday buu gab ku odhanaya. Marka nahaarkii buu gab ku leeyahay, way isku daboolan yihiin. Yuqshi leyla nahaar baynu ku soo marnay fii suurati alacraaf. Waleyli baan ku dhaartay habeenka idaa yakshaa haddii habeenku uu dedo haa macmuuradii ama dunidii. Wasamaa'i cirkaan ku dhaartay iyo wamaa banaaha allaha dhisay wey. Dhowr maabaa inoo iman doonta. Laba ra'yi bay mufasiriinta leeyihiin. Qaar waa mawsuul bay leeyihiin bimacnaa man wey, oo waman allaha banaaha dhisay wey. Qaarna waa masdariyay leeyihiinoo wamaa banaaha wa binaa'iha wey, dhismada ay dhisan tahay iyo samadaan ku dhaartay. Wasamaa'i baan ku dhaartay iyo wamaa allaha banaaha dhisay, ama waman banaaha ama wa binaa'iha dhismada ay dhisan tahay. Waalardi dhulkaan ku dhaartay iyo wamaa allaha waxaahaa fidiyey ama wadaxaihaa fidsanaanteeda. Wa nafsin baan ku dhaartaa rabbi yidhi subxaana iyo wamaa sawaaha waman allaha sawaaha nafta simay. Oo daliil halkaa waxay u tahay jirmiga makhluuqaadkaa kala weyn, laakiin nafta ku jirta ma kala weyna. Oo iyo xumaanta iyo kufriga iyo macsiyada uu iska ilaaliyo, wax hadday ka sibqaana uu durba allihii gondo qabsado oo ka tawbad keeno, eebowi cafi uu yidhaah. Kaasi kolka horena ka dhowrsan maayo faajirka, oo waa lagu ilhaamiyey oo dembiga gelidiisu wax lama aha, hadduu gaana dib uga soo noqon maayo wey. Kolkaa waqad khaaba man dasaha, taladiisii hoog bay ku dambaynaysa. Qad waxaa dhaba aflaxa inuu guulaystay man ruuxa zakaaha naftiisa ka hufay dembiga, shirkiga, macsiyada, mukhaalafada ilaah dabamaridda, qofka naftiisa kala dagaalama ee ka hufa kaa guulaysay. Waqad waxaa dhaba khaaba inuu hogoos guul daraystay man ruuxa dasaaha naftiisa gaf iyo dembi iyo macsiya ku qariyey wey. Markii naftii iyo laga baxay dhaarihii ayaa reer Thamuud rabbi yar taabtay subxaanah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kadabad waxa ay beenisay Thamuud, reerka Thamuud la yidhaah, nebiyahum saalixan, nabigii saalix ahaa ee iyaga ka dhashay. Wa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan baan soo marnay, nabigii saalix ahaa ee iyaga ka dhashay loo diray ayay beeniyeen. Oo maxay u booniyeen? Ilaah wuxuu yidhi bitaqwaha, kibir ay kibirtay iyo xaraan ay isla weynaatay darteed bay la beenisay wey. Kibir xaddhaaf, bitaqwaaha, kibirka ay kibirtay Thamuud ay xaraantay sababtii bay nebigii saalix ahaa la beenisay. Kolkaa waxa ay ku beenisay arag, idin bacata goorta uu kacay ashqaaha iyaga Thamuuda kan ugu ayaan darra, Qudaar bini Saalif baa la odhan jiray, bahal ardaala oo reeruhu ka dameeyaan buu ahaa aan khayr lahayn. Kolkaa markii nabiyullaahi Saalix uu u yimid yay xujeeyeen kolka hore oo la yidhi waxbaanu kaa codsanaynaa, haddaad waxaas noo yeesho waa ku rumaynayna. Codsada buurta tan hal ka soo bixi baa layidhi, dhagaxa kan hal ka soo saar, hashuna dhays ha sii ahaato. Goorta hasha dhagaxu dhalo iyadana qurbaxa noo dhasho. Hashii baa inta la tilmaantay weliba hal gaabano calool weyn oo gaameello madow baanu kaa rabnaa baa layidhi. Muddadii marka uu qabtay ee rabbi uu sheegay le hashii waa loo keenaya, isugu yeedhay dhagaxiisu u jiirinayo hashii bakis su u jiiranayey oo u doconayey oo u foolanayey yuu hashii u dhalay. Hashiina qurbac bay dhashay. Kolka arrintoodii dhammaatay ayaa Saaxi la dardaarmoo yihi naaqatallaahi wa suqyaha. Warba hashaa codsateen, hashu hal caadi amaha, waa mucjizo wuxu, maxaa yeelay geel dhagax ma dhala, geel geel baa dhala. Kolka hashani mucjizo way, naaqatallaahi waa hal gaar ahaaneed oo rabbi qudradiisii lagu maquuniyey oo mucjizo aniga iya idina waa calaamadaad codsateen. Kolka hasha amaan siiya. Kolkaasa hashii la dilay. Waa markay inkaarta dhacday. Idin bacatha markuu kacay oo booday ashqaaha reer Thamuud ninkii ugu ayaan daraa, ashqal awaliin baa la yidhaah ummaddan ummatu Muxamedka wixii ka horreeya caasiyaala ninka ugu ayaan daran waa Qudaar bini Saalif, hasha nabi Saalix ninkii dilay wey. Ilahay hashiisii buu dilay. Idin bacatha markuu baxay ashqaaha kan ugu ayaan daraa reer Thamuud oo hashii u kacay Saalixoo qili waaka. Fa qaala wuxuu u yidhi lahum reer Thamuud rasuulullah, alla rasuulkiisii Saalix ahaa baa yidhi naaqatallaahi daruu naaqatallahi, war hasha alla daaya, utrukuu naaqatallah, waa mafcuul ficilkiisii maqan yahay, utrukuu naaqatallah, laa tamasuu naaqatallah, war hasha eebba ha taabanina, war ha dilina, war daaya. Wa suqyahaa cabiddeedana daayo, maalin bay biyaha leedahay, ilaah baa idiin qaybiyey, kullu shirbin muxtadir, iyadana maalinkeeday xaadiraysaa.
Idina maalinkiina xaadira. Kullu shurbin muxtadar, aroor la arkaaba saaxibkii baa tegaya. Lahaa shirbun walakum shirbu yawmi macluum. Kolkaasuu yidhi hashana daaya, wa suqyaha biyahay cabbaysa maalinteedana u daaya. Sidaa markuu u hadlay fakadabuu, reer Thamuud beeniyehu Saalix bay beeniyeen, facaqaruuha hashiina dile, isagiina beeniye hashiina dile. Waa hashay codsadeen in la cuskiye ficilka arag tala qabiil baa lagu dilay, ninkanaase gacantiisa ku dilay. Kolkaa dilkii waa la wada cuskiyo, waa kaa rabbi jamciye. Facaqaruuhu, reer Thamuud waxay isla dileen ha hashi. Maxaa ka dambeeyey? Fadamdama wuxuu hab ku siiyey calayhim korkooda rabbuhum iyaga rabbigoodba bidenbihim bisababi denbihim dembigaa ay galeen. Oo dembigii waa lagu sheegay, waa fakadabuuhu facaqaruuha, hashi oy dileen iyo rasuulkay beeniyeen dembigaasay galeen. Kolkaasaa rabbi waxaa gab ku siiyey alcadaab, cadaab baa gab ku siiyey oo gabar gabadheed rag kama caymani wey. Damdama waa cadaab baa gab lagu siiyey oo qofi kama cayman. Fadamdama wuxuu ku daday calayhim korkooda rabbuhum iyaga rabbigoodba alcadaab, cadaab alistisaal dabargoyn iyo halaag baa dushooda lagu daday. Fasawaaha ilaah cadaabkiibuu reer Thamuud ku simayo, qofi kama cayman. Walaa yakhaafu eebba kamana cabsan cuqbaha godobteeda. Reer Thamuud godobtooda iyo maxaa ka dhalan doona reerka aada halaagtay iyo ciribta ka iman doontaa waa maxay? Taa rabbi mid ka baqaayaa maaha, xataa ma dareemayo. Walaa yakhaafu eebba kama cabsan cuqbaaha, cuqbaa Thamuud wey. Reer Thamuud cirib dambeedooda iyo godobtooda iyo utuntoodana kama uusan cabsan wey. Suuraddii 92aad baynu bilownay, magaceeda suuratu leyl baa la yidhaah. Waleylida u horraysay ku magacaaban tahay. Waa suura makiya oo waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka uu Makal Mukarama ku noolaa, ayadaheeduna 11 wey. Siday u hadashay waa suura makiya, waxay ka sheekaynaysaa insaanka qofka bani aadamka ah iyo camalka uu sameeyo adduunyada intii uu ku nool yahay, marka dambena nihaayada u dambayn doonta ee ah ama janna ama naar. Waxay suuradda warkeeda ku bilowday sidii tan kama ay foga dhaar ay ku dhaaranayso habeenka goortuu isku dada dunida iyo maalinta goorta madowgii habeennimada ay faydo, iyo allaha habeenka iyo maalinka iyo waxa lab iyo waxa dhadig bu abuuray. Waxa dhaartaa loogu dan leeyahayna waxa weeye camalka la samaynayo inuu kala tagsan yahay oo qof la arkaaba camalkiisa uu nooc gaara yahay, walow laba uu isugu imaanayo camal wanaagsan iyo camal xun. Dabadeed waxay suuraddu caddaysay waddada lagu liibaanayo iyo midda lagu ba'ayo labadaba ayay jeexday oo ay kala caddaysay. Kolkaa fa amaa man acdaa wataqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, oo waddadii fiicnayda. Wa amaa man bakila wastaknaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra, labadaa wadday kala jeexday. Waxay dabadeed ummadda ku baraarujisay dadka qaar inay khaldameeno maalkooda iyo ladnaantooda intay wax moodeen ay isla weynaadeen. Kolkaasaa rabbi yidhi wamaa yugni canhu maaluhu idaa taradda. War waxaan maalkaa eed wax moodayseed qiimiga gaar isku siinayso marka naar lagu afgembiyo wax maal kuu tari maayo, cagaha dhig. Kolkaasaa rabbi ka sheekeeyey ahlu Maka iyo cadaabkii iyo intiqaamkii iyo aargudashadii ku dhacday ayaa rabbi ka sheekeeyey oo uga digay markii horena oo uu yidhi fa andartukum naaran talada laa yaslaaha ila alashqa aladii kadaba watawalla. Waxay ku gebagabaysay suuradda warkeeda qiimiga badan inay tilmaan yaab la bixisay. Abuubakar baa mufasiriintu ijmaac ku tahay calayhi aridaa waaraxma inuu yahay masalkaas qofka alla ka baqaaya ee naftiisa wanaaggeeda ku dadaalaya, sidii haddeer qad aflaxa man zakaha aanu soo niri, oo maalkiisa bixinaya si isaga dhibaato adduunya mid aakhira uu labadaba uga nabadgalo. Masalkaa saalixa ah oo Abuubakara ayay markaa suuraddu tilmaantay oo naarta ka fogaanaya iyo wixii isaga uu dabeecadaha, iyadoo middaa lagu baabi'inayey buuq yaray gaalada abuurtay. Oo marka Abubakar radia allaahu canhu uu Sayid Bilaal u yimid oo la cadaadinayo oo uu yidhi miskiinka maxaad u dhibaysaan, ayaa loo gafoo la yidhi adaa fasaadiyey oo addoonnimadii u oggolaa diidsiiyey wax u tar. Markaasuu wuxuu hanti haystay bixiyey oo sii daayey oo xureeyey. Markuu taa ku guulaystay ayaa dhan kale laga gediyoo la yidhi gacan horu ku lahaa, oo wuxuu maanta u fakiyey ama qaraabay meel ka wadaagaan oo isna waa addoon isagoo kalaa, ama haddii kale awal buu meelaha uga soo qanjirayn jiray. Tii baa rabbi ka anfiyey oo yidhi wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Muxuu saa u yeelay? Ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walaa sawfa yarda. Suuradda waa bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suurata waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magii cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waleyli habeenkan ku dhaartay, Idaa yakshaa marka uu dunida daboolo. Wanahaari maalintan ku dhaartay idaa tajallaa nahaarka marka uu dunidao dhan faydo ifiyo. Idaa tajalla marka maalinku ama nahaarka uu dunida ifiyo. Wamaa eebbaan ku dhaartay khalaqa abuuray adakara waxa lab iyo walunhaa waxa dhadig baan ku dhaartaye. Ina sacyakum idinka dadka camalka aada qabanaysaan lashataa camal kala tagsan wey. Ha kala tagna sagaadee labuu noqonaya labadii arag. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana fa amaa man ruuxa acdaa wixii eebba siiyey bixiya ee waddo xalaala ku bixiya ee ilaah aliimaanu waalcamalu asaalix siiya, iimaan iyo camal wanaagsan buu bixiyey, wataqaa alluu ka cabsaday oo wixii la farayna waa uu gutay, wixii laga reebayna waa uu ka dheeraaday, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa laa ilaaha ila allaahu rumeeya, uurkana ka rumeeya, afkana kaga dhawaaqa, adimadana kaga shaqeeya, fasanuyasiruhu kaa waxaanu u fudaydinaynaa baa rabbi yidhi lilyusraa jannada. Oo jannadu yusra waxaa loogu bixiyey ciribteedoo dhan baa fudaydoo qof iyada tegey iyo dhibaato isdaaye iyo dhibaato isdaaye. Kolkaa qofka camalkiisu uu noocaa noqday, camalkii kala tegi mid camalkiisa sidaasuu noqday, kolka ma'aalkiisuna waa lilyusra. Fa amaa man acdaa qofka wixii ku waajibay eebba siiya ee iimaan iyo camal saalixa oo wataqa alla ka cabsada oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tawxiidka, fasanuyasiruhu waxaanu u fudaydin doonaa baa rabbi yidhi lilyusraa jannadaan u fudaydinayna. Oo jannada camalkii lagu galayay waa kaa loo sahlee sameeyey. Qaybtii labaad waa kan wa amaa man ruuxa bakhila acdaadiiba agtaallaa muqaabalada qur-aanka arag. Kaas markuu iimaan iyo camal saalixa bixiyey, wixii maal uu hayay xaqa ku bixiyey, kani bakhila intii waa ku quduucay, iimaankii diid, camal saalixa diid, infaaq maali a diid, bakhiil buu noqday. Wastaknaa wuxuu la bakhiilayna wuu deeqtoomay. Kaa wataqaa baa la yidhi, kana wastaknaa waisla ladnaado, wuxuu yidhi yaad u baahan tahay ilaah iyo addoommaha toona wax ku feli maysid, waxaaga xaggaa marso dhabarka. Wastaknaa deeqtoomay meeshii wasadaqa arag muqaabalada qur-aanka, wakadaba beeniyey bilxusnaa, wasadaqa bilxusnaa bay ahayd, kana wakadaba bilxusnaa kelimadii tawxiidka wanaagsanayd buu beeniyey. Kaasee la yeelaya fasanuyasiru lilcusraa, kaasi naarun baanu usahaynaa baa rabbi yidhi. Oo waxaa u hayaa wixii naar lagu galaayaya nafta markay daysaan iyadii buu galab ku yidhi. Cusraa maxaa loo leeyahay? Waxa weeye naari markii la gala walciyaadu billah ayaa shiddo kow ku odhanaysa, weligaana shiddo ka bixi maysa. Oo waataynu soo marnay caamilatu naasiba wey. Kolkaa fasanuyasiru waxaan u sahlaynaa isagana lilcusraa tii cuslayda naarta ahayd. Xoolihii markay wax isku maydaayeen ee faraha laga bixiye arag, xoolihii ay wax isku moodaayeen ee iyagu markaa isku mahadinaayeen baa rabbi yidhi wamaa yugnii deeqi maayo canhu kaa bakiilka noqdee deeqtoomee xaqa beeniyey goortaanu sahal naar ugu tuurayno, maa yugnii deeqi maayo canhu xaggiisa waxaan wax ka qabanayn maaluhu xoolaha kan hadeer uu ku deeqtoomee wax isku moodaayo xoolaha wax uguma yaalaan, oo maalintaaba xoolo wax ma taraan. Yawma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Idaa taradda hadduu naarta ku dhaco maal wax u tari maayo wey. Markaasaa rabbi yidhi subxaana ina calayna annaga eebbaa dushannada waxaa lalhudaa hanuunka inaanu caddayno oon wax isku jirin oo xaqi iyo baatilka, kufriga iyo iimaanka, hanuunka iyo dalaalkii inaanu kala caddayno. Kolkaa qofkii kaa qaadaya iyo qofkii kaa qaadayaaba qushigii ina calaynaa korkanaga waxaa lalhudaa latabyiinu bilhudaa inaan hanuunka caddayno wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana wa ina lana annaga eebbaha waxaanu leenahan cidnala wadaagin lal aakhirata ta dambaysa iyo walulaa adduunyada labadaba, adduun iyo aakhiraba anigaa le wey. Macnaha anigaa le lagu barayo waxa wey haddaad ama aakhiro wanaagsan dooni ama adduun wanaagsan dooni, isagaa leh, isagaa ka bari oo la xiriir, meel kale looma maro. Kolkaa waa tawjiih iyo tilmaan lagu siiyey. Ilaah wuxuu yidhi aniga aakhiriyo adduunba leh, kol haddaan leeyahay faman dalabahumaa min gayrina annaga eebbaa waxaan ahayn qofkii adduun iyo aakhiro weydiiya faqad akhda, waa habsaamay kaas. Kolka anaa adduun iyo aakhiraba leh ha layga xiiro wey. Maxaana lagu gaaraa? Ilaah ridadii baa lagu gaaraa iyo aliimaanu waalcamalu saalix. Ina lanaa waxaa noo sugnaaday lal aakhirata ta dambayse aakhira ah iyo walilaa adduunyada labadaba. Markaasaa rabbi la hadlay ummadda oo yidhi fa andartukum waxaan idinka digay naaran baan idinka digay. Waddada lagu galana amaa man bakila wastaknaa wakadaba bilxusnaa wey. Naaran baan idinka digay taladaa hurayso si joogtaa U oloshoon marna damin oo kulamaa khabad zidnaahum saciiran waa tii Rabbi yidhi. Xoogaa gaabin haddii laga tuhmaba matoorada inta loo adkeeyo yay si joogtaa u huraysaa. Kolka hakasho iyo aamus male. Fa andartukum waa idin digay, naaran baan idinka digay taladaa huraysa, laa yaslaha uusan naartaa gelay ila alashqa, mid ayaan daranoo inkaari ku dhacday oo bacow ayuunbaa gelaya. Shaqigaana waa kee? Kan shaqiga lagu sheegay bacowga ah ee ayaanka daran ee naartaa gelaya waxaa weeye aladii midka kadaba xaqa beeniyey ee watawallaa iimaanka ka jeedsaday. Kan xaqa dafiraya markii loo sheegaa ma jirto waxaale ee haddana ilaah inuu rumeeye raaca ka jeedsanaya waa midkaa shaqiga lagu sheegay, mid kale hamoodi sida lagugu tilmaamay arag ishaa farta laga geliyey. Aladii shaqiga bacowga kadaba beeniyey xaqa oo watawallaa rabbi inuu rumeeyo raaca ka jeedsaday ka ayuunbaa gelaya. Yaa naartaa iyo waxa aan arkayn wasayujannabuhaa waxaan naartaa ka dheeraanayo oon ka ag dhowaanayn al atqaa, waa meeshii ashqaa xagga aynu ku nidhi midka alla ka cabsiga badan. Oo ka alla ka cabsiga badan waa kuma? Walow ijmaac ay tahay mufasiriinta isku raacsan yihiin in sababu nuzuulka Abubakar yahay ridwaanullaahi calayhi, haddana markaan magaciisa la sheegin ee aladii yu'tii maalahu yatasakaa lagu leeyahay, himadaadaa la kixiyey, dhiiggaagaa la dhaqaajiyey oo waxaa lagu tusay inaad ciriirsan karto adigaba, oo haddaad sidii uu Abubakar yeela yeesho aadna Abubakar maad iska noqonaysa. Kolkaasaa Rabbi yidhi wasayujannabuhaa, naartaa si joogta u huraysa waxaa ka dheeraanay al atqaa midka alla ka cabsiga badan. Kaasina waa kuma? Abubakar haddii la odhan lahaa isagaa wax loola dan leeyahay baa la odhan lahaa. Ilaah Abubakar ma odhan, majaalkii baa waasaca, tartankii baa furan. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Kolkaa waxay nafi ku jirto ha isnuxnuuxiyo. Aladii taqiga yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisiibuu bixinaya yatazakaa isagoo lafihiisa ku hufanaya oon dan kale ka lahayn oo layaan xuquuq maali ah oo kugu baaqatay ku soo gelin oon rabbi hadhow ku odhan addoommada baahan waataad arki jirtay maxaad wax u siin weyday, caydha maxaad u siin weyday, kuwa maalka loo haysta maxaad u furan weyday, tarxiilka kuwa jooga maxaad tigid ugu goyn weyday, wahaakada. Kolkaa saasuu yeeli ilaa 6 nin buu xoreeyey maka intii la joogay oo fuqaradii baa ilaah iska wada rumaysay. Kolkaasaa la cadaadiyey, kolkaasuu wuxuu hayey ku beelay. Alladii taqiga yu'tii bixinayey maalahu xoolihiisa yatasakaa isagoo isku hufaaya. Marka dicaayaday abuureen ay yidhaahdeen wuxuu kuwa kan u fakfakinayo waxbuu leeyahay, ayaa Rabbi yidhi been baa taa ku sheegteen ee wamaa liaxadin qofna uma sugnaanin cindahu Abubakar agtiisa min nicmatin gallad tujzaa layska abaalmariyo. Oo qoladan uu sii daayey qolo Abubakar galladii abaal ku lahayd oo faruqan biciso wax u tartay ma ayan ahayn ee been baad ka sheegaysaan wey. Wamaa liaxadin qofna uma sugnaanin cindahu Abubakar agtiisa min nicmatin gallad tujzaa layska abaalmariyo, qof Abubakar ku leh lama arka wey. Kolka markii kuwaas saljugle loo turay baa Rabbi inoo caddeeyey Abubakar muxuu saa u yeelayey. Facala daalika arrimahan uu sameeyey wuxuu Abubakar u sameeyey, ama maa facala daalika arrimaha ma uusan samayn ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, Abubakar rabbigiisa wejigiisa raadin uu raadinayo keliya ayuunbuu saa u yeelay. Rabbigii alaclaa korraynta badna. Markaasaa Rabbi Abubakar yabohu weyn ku soo ridoo yidhi wala sawfa yarda, Abubakar waxaa la siiyey raalli buu ku noqon doonaa. Markaa rasuulkaa Jibriil weydiiyey calayhim assalaam oo yidhi bal wala sawfa yardaada Rabbi leeyahay Abubakar maxaa loogu talagalay? Markaasaa rasuulka Jibriilna yidhi anigoo intaasoo kilomitir maalinkii buuba ayaan damca inaan xaafadiisa ka soo wareego waa ku dhici kari wa bil baan ku buubayey buu yidhi. Jibriilna intee buubaa daqiiqadii ilaah baa yaqaan. Oo marka yudabiru alamra min asamaa ilardi lagu leeyahay 500 oo sanaa udhexaysa cirkiiyo dhulka, intaasuu wuxuu ku soo buubayaa fii yawmin. Kolkaasuu yidhi bil baan gaari waayo isaga soo noqday buu yidhi. Taasna qariib maaha, ahlu jannaha ninka ugu xaafad yar yaaba dunida 10 goor leh. Kolka Abubakar maxaad malaynaysa? Wala sawfa yarda, dib danbuu raali noqon doonaa. Suuraddan waa tii 93aad, magaceeda suuratu duxaa wey. Waduxaada u horraysay ku magacaaban tahay. Waa suura makiya oo intii rasuulka Maka ku noola ayay soo degtay, aayadaheedu 11 wey. Waduxaasay u hadashay, waa suura makiya ah. Waxay taabatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shaksiyatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ayay suuradda qaadaa dhigtay, iyo waxaa Rabbi rasuulkiisa ku galladaystay oo nicmo adduuniya mid aakhira ah waa la xusuusiyey si uu Rabbi uga mahdiyo nicmooyinka waaweyn ee dushiisa lagu tubay ee mid adduun iyo mid aakhiraba leh. Kolkaa rasuulkay daba kacday suuradda tan, waxay ka bilowday warkeeda qiimiga badan inay ku dhaaratay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saddex habeen xanuunsadoon soo bixin. Islaan xun oo adeerkii qabo Umu Jamiil la yidhaah Abiilahab baa qabay ayaa intay u timid tiri kibir ula timid rasuulka oo tiri yaa Maxamed ma araa shaydaanaka ilaa waqad tarakaka. Shaydaankii ku iman jiray ilaah bay ku waday ama Jibriil bay ku waday, labadan habeen laguma iman. Kolkaasay tiri waa lagu nacay, dicaayad baa suuqaa lagu orday oo li kii Maxamed ahaa ee reerahoo dhan ka dhex baxay la nacayay wixii u iman jiray way naceeno, intaasaan loo iman wey. Kolka rabbi intuu dhaar xagaf ku siiyuu yidhi alla ilaahay inaanan ku sagootinin kuna nicin ee been bay sheegeen wey. Kolkaasaa rasuulka waxyaalo badan oo loogu talagalay rabbi tiriyey. Kolkaasaa deeqdii aan koomi karin ee rasuulka loogu talagalay loo sheegay. Markaasaa yaraantiisa wixii dhibaato uu soo maray iyo intuu yaraa intaa in lagu soo dhaqaalayn jiray. Alam yajidka yatiiman fa aawa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa akhnaa. Saddexda abaal oo loo galo yaraantiisii loogu galay inta loo sheegayba saddex tawsiyo oo waaweyn haddana la iska jir saddexdaas. Ama saa'ila falaa tanhar, fa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama saa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadith. Waa saddex iyo saddex. Alam yajidka yatiiman fa aawa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa akhnaa. Saddexdaasaa lagu sameeyey. Kolka saddexda tan qaadoo dardaarana ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar wa ama binicmati rabbika faxadith wey. Suuraddii oo bilaabatay waatana. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magacii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariisgooda addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi subxaanah, waduxaa baan ku dhaartay barqinka. Sababu nusuulku sidaa aynu sheegnay bay ahayd, xadiidkeedana Muslim iyo Bukhaari baa warinayo. Magaca islaanta kuma jiro, laakiin rasuulka inuu xanuunsaday laba habeen ama saddex habeen oy naagtaa kibirka ula timid oo markaa ay suuraddu timid. Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Rabbi wuxuu yidhi waduxaa, barqinkaan ku dhaartay, iftiinkaa weyne ummaddu soo kacdee lasoo wada kaakacaan ku dhaartay. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa haddii habeenka uu xasilo dunida qabsado wey. Idaa sajaa habeenka haddii dunida uu qabsado mugdigiisa iyo culayskiisa iyo haybadiisa uu ku fidiyo adduunka. Idaa sajaa hadduu ku fido dunida ee maa wadacaka kuma sagootin Muxamedow rabbuka rabbigaa kuma uusan sagootin, wamaa qalaa kumana caroonin wey. Ee waxa ay sheegeen been bay ku sheegeen wey. Marka la anfiyey buuqoodii iyo beentii iyo dicaayadii ee ilaah yidhi maa wadacaka, weliba uu dhaar ku anfiyey maa wadacaka rabbuka wamaa qala, alla kumana caroon kumana sagootin. Yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii loogu talagalay aakhiro jiray oo aan la koobi karin rabbi u sheegay. Fa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaalaakhiratu aakhirada dambaysa khayrun kuu wanaag badan laka adiga Muxameda min aluulaa adduunyada. Oo haddii aad wax qoonsimaada kala kulanta adduunyada ama xanuunkaa ku qabanaya ama hadalxumada kugu dhacaysa ama waxaa la sheegayo o dhan ha qiimayn, meeshani meel ku qaadaa ma aha, waxa lagugu talagalay baana ka weyn. Kolkaa tan iyo wixii kugu qabsada. Kolkaa rasuulka taasuu gaws ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo iyadoo jihaad lagu jiro oo jid dheer la hayo oo geed la hargalay oo intuu gogol qallafsan ku seexday jirkiisii ay saamaysay, asxaabtu ay tidhi yaa rasuulallah intii aad dhinaca dhigtoo jilicsano suufa maanu ku samayno. Ayuu yidhi ma aniga adduunya wax ka dhexeeyaan, waxaan la mid ahay nin geed hargaloo ka tegey unbaan la mid ahay. Kolkaas sidee aniga haddeer firaash iyo waxaa igu samaysaan wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana walaalaakhiratu aakhirada dambaysa khayrun fiicnaan badan laka adiga rasuulkaa min aluulaa adduunyada ayay kaaga fiican tahay. Oo kolkaa adduunyada iyo wixii kugu soo gaara ha qiimayn. Kolkaasaa rabbi waxaa aakhire loogu talagalay rasuulka u sheegay walasawfa dib damba yucdiika uu ku siin doonaa rabbuka adiga rabbiga wax weyn baa lagu siin doonaa oo fatarla adigaaba raalli ahaan doona, adigaaba raalli ahaan doona. Kolkaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalladuu odhan jiray waxaa ka mid ahayd allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, ilaahu waxaan adduunyada nololi ma aha, nolol qiimila xaggaasay jirtaa. Wasadaqa allahu id yaquul wamaa hadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwu walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Kolkaasaa rabbi yidhi walasawfa dib damba yucdiika rabbuka rabbigaa wax weyn ku siin doonaayo fatarlaa kolkaasaad raalli noqonaysa. Kolkaa yucdiika rabbuka maxaa la siin doonaa? Abaalmarinta iyo karaamada iyo shafaacada. Haddee waxay bal la hadlaayaaba male, xabaalaha wax ka soo baxa kow isagaa ugu horreeya, wax jannada albaabkeeda fura isagaa ugu horreeya, Ishu markay dhibtee la isku miriro maqaama almaxmuud, isagaa shafaaca alcudmaa leh, kolka isagaa furaaya. Kolkaa waxaa lagu siin doonaa wax la koobi kara maaha. Xadiis baa Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wariyey oo uu leeyahay tanuu fasirayey waa shafaacada weyn. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo allaahumma ummatii ummatii leh oo oynaya ayaa asxaabta oo duulaan ku jirta la arkay. Kolkaasaa rabbi Jibriil u soo dirood waxuu yidhi u tag Maxamed, waxaa tidhaa maa yubkiika. Malaku Jibriil baa u yimid, ilaah waa ku soo salaamaya, waxa kaa ooyey sheeg buu ku leeyahay. Markaasuu yidhi ummadayda. Markaasaa rabbi yidhi innaa sanurdiika fii ummatika, ummadaada xaggeeda mabsuud baanu kaa dhigaynaa, ha ooyin wey. Markaasaa shaacirkii xakiimka ahaa yidhi qara'naa fi duxaa walasawfa yarda, suuratu duxaa baanu ka akrinay walasawfa yarda, fasara quluubanaa daaka alcataaw, yucdiikadan la leeyahay baa laabtanadii farxiyey buu yidhi, oo wax weyn wey. Waxaashaa yaa rasuula allahi tardaa buu yidhi, raalli noqon maysid. Wa fiinaa man yucadabu aw yusaa'u buu yidhi, annagii ummadaada ahayn oo qaarkana la baquujinayo iyo waadanba raalli noqonay. Qara'naa fi duxaa walasawfa yarda fasara quluubanaa daaka alcataa'u waxaashaa yaa rasuula allahi tardaa wa fiinaa man yucadabu aw yusaa'u buu yidhi. Walasawfa dibdan baa yucdiika rabbuka ku siin doonaa wax alla yaqaanin lama sheegi karin oo fatardaa waad raalli ahaanaysa. Kolkii xaggaana looga warramay aakhira hoos laga soo bilaabay noloshiisii, waxaa rabbi yidhi subxaana alam yajidka ma waanan eebba ku helin yatiiman adigoo agoona oon aabba lahayn oo fa aawaa eebba uusan ku dumin. Isagoo caloosha habartii 3 bilood ku jira aabbihii dhintay, habartii way dhashay isagoo 6 jira ayay dhimatay. Awowgii baa gacanta ku qabtay, awowgiisaa ku qabtay Cabdulmutalib, isagoo 8 jira ayuu dhintay. Markaa uu 8 jiray baa waxaa qabtay oday adeerku Abi Taalib la yidhaah, ilaa risaaladuu soo gaaray oo waa weynaaday, ilmihiisuu ka jeclaa. Marka fa aawaa ilaah baa ku dumayo, adoon aabbihii hooye ku dhaqaalaysta qabinba ummad kale alla kuu dumo weligaa lagu ururin jiray wey. Kolka ilaa waagaasaaba lagula socday wey. Alam yajidka ma wuusan eebbaha ku helin yatiiman adoo agoona oo fa aawaa uusan rabbi ku dumin oo ku aruurinin, xaggee dhibaato ku aragtay wey. Taa marka muqaabal waxa u ah fa ama alyatiima falaa taqhar. Inta adiga aada nooshahay wilaayadaadu dhisan tahay, agoon la qahroo la majuujiyo, xoolo laga qaadoo la xaqiroo la dulleeyo, yayantaa dhicin. Ta labaadee loogu abaal sheegtay wawajadaka ma waanan eebba ku helin daalan adigoo nubuwo iyo diin iyo shareeca midna haysanin oo fahadaa eebba uusan ku hanuuninin, see ilaah baa kuu carooday lagu dhihi karaya adoo dadka lamida oo aan diin iyo risaale iyo waxba ogeyn. Ama anta calayhi alaan ayaaba nabi lagaa dhigo, rasuul lagaa dhigo, waxay lagu dejiyo, wax lagu baroo lagu doortay. Ilaah baa kuu carooday see lagu odhan karayo. Kol haddii sidaa adigana lagu hanuuniyey, adigana markaa wax hanuuni. Wawajadaka ma waan eebba ku helin mar saddexaad caa'ilan adigoo faqiira oo fa akhnaa rabbi hodan kaa dhigin oo qanaaco iyo sabar iyo iimaan iyo xataa maal naftiisa ma waan rabbi wax walba ku siinin wey, adiga adduunyada ka cararaayey. Kol haddii rabbi adigoo cayra ku soo dhaqaaleeyeyna, wa ama saa'ila falaa tanhar, kaa dawarsanayo weligaa ha guulguulin, allaha kuu sahladhe, waxaad u dhiibi kartaana u dhiib wey. Kolkaas saddexdaas yaa lagu abaal sheegtay. Wawajadaka daalan, bacdulmufasiriin baa qaba isagoo yar inuu ku baxsaday meel gola oo uu cidda garab maray oo marka ay kuwa caasiyaala soo qaadeen. Markii dambe u darra Waliid binu Mugiira keenoo yidhi yatiimu Abi Taalib baan arkay, agoonkii Abi Taalib u hahayey oo baxsadaan maanta soo qaaday. Kolkaa waxa weeye ama taas ku fasir ama tan, labada macnoba waa keenaysaa. Waa imtinaan rasuulka lagu galladaystay. Alam yajidka oo waan eebbaha ku helin, waa uu ku helay yatiiman adoo agoona oon aabba lahayn oo fa aawa uusan rabbi koonka iyo dunidii adduunka oo dhan uusan ku dumino, mar lagu dhiibay awowga iyo mar lagu dhiibay iyo xataa markuu yaraaye Bani Sacad uu ku soo nuugay, meel walba mukaram mucazaza oo la qiimeeyo ciddii aragtaba jeclaatuu ahaa. Wawajadaka ma waan eebba ku helin daalan adoon diin iyo shareeca midna haysan oo fahadda ilaah uusan ku hanuuninino rasuul nabi aan lagaa dhigin. Wawajadaka ma waan eebba ku helin caa'ilan adoo fara madow oo fa akna rabbi hodan uusan kaa dhigino qanaaciya sabar yaa rabbi kugu hodmiyey. Fa ama alyatiima agoonkii falaa taqhar, ha guulguulino, ha qahrin. Wa ama saa'ila kan dawarsanaya tuugta maayaana falaa tanhar, ha canaananin wey, kaasna ha qahrin kana ha canaanan. Ama alyatiima agoonkii Falaa taqhar, addoonka ha qasbin, oo waa dhibaatadii mushrikiinta ay addoommada ku haysay. Yayan kuwaa ku dhicin oo qahar dembiya dhicid iyo xaqirid la xaqiro iyo julul dambeyaan agoonta loogu noqon wey. Waa masaa'ila ka dawarsanayaana falaa tanhar, ha horarin oo ha guulguulin oo ha canaananin, ee waxaa tari kartaa tar, haddaad wax u weydaana qawlsan ku anbabixi. Wa amaa binicmati rabbika, caro lagu caroodiyo sagootin lagu sagootiyey ma jirte, waxaan rabbi kuu galladaystee barwaaqaa ee nicmo adduuniya mid aakhira leh ee waxnaad haysan waxna laguu yaboohay, alla ku mahdi, warkoodana ka bax wey, warkoodana ka bax. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaa wuxuu kugu barwaaqeeyey oo aan la tirin karin oo nicmatu dunya waalaakhirati ah, oo adduunyadii rasuul nabigaa lagaa dhigay, afdalu lkhalqi baa lagaa dhigay, kolkaa darajo ka sarraysaa ma leh. Aakhirana adigaaba shaafic mushafaca, awal shaafic wa awal mushafac. Kolkaa nicmo adduuniya mid aakhiro wax kuu dhiman ma leh, ee alxamdulilaahi undhe. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaa barwaaqada uu kugu barwaaqeeyey ees kugu galladaystay ee mid aakhiriya mid adduunba leh, faxadid, rabbigaa u sheego, mahdiyo sheeg sheego, alxamdulilaahi dheh wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.